Munaasibadan in lagu magacdaray la dagaalanka nafaqadarrada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, qorshaynta qaranka, caafimaadka, gudoomiyaha rugta ganacsiga Dr. Edna Aadan, xubno ka socday ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Axmed oo ku hadlayay ururada ku bahoobay barnaamijka la dagaalanka nafaqadarrada.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Ambican iyo ururada ku bahoobay barnaamijkan dardargelinta nafaqada ee Somaliland. Somaliland waxaa ka jirta runtii nafaqadarro baahsan oo muddo badan jirtay oo saameyn togan taban ku yeelatay korriinka dhallaanka iyo hooyooyinka. In badan waxaa la isku dayay in wax laga qabto. Individually hay'adaha ka shaqeeya waxa ay soo wadeen dadaal badan oo wax lagaga qabanayo sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka nafaqadarrada muddo badan. Nasiib darrose guulo badan lagama gaadhin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, qorshaynta qaranka iyo caafimaadka. Dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay la dagaalanka nafaqadarradu.
Waxaan jecelahay anigu wasaarad beer ahaan inaynu ka mid noqonno waddamada adduunka cunnada ay soo saaraan cunaya dibaddana u diraya inay Somaliland ka mid noqoto. Waxaad ogtihiin mashruucan wuxuu ka socdaa dhowr iyo 50 dal ilaa 60 imika ku silsinqaya. Taas waxay tusaale u tahay inay caalamka taabatay cunnadii aan caafimaad qabka ahayn, cunnadii la cunayey ee aan lahayn.
Way la shaqaynaysaa programkan si uu uga midho dhaliyo ujeedooyinka u dejisan oo ah in la helo caruur nafaqaysan oo dalkeena maxaa ahayday jooga, kuwa iskuullada maxaa ahayday wax ku bartaa boardingka hadday noqoto iyo iskuullada kaleba. Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qorshayaasheeda ku jira in la baro dadka nafaqadu, noocyada kala duwan ee nafaqada.
Waxaynu rajaynaynaa Somaliland ahaan, inagu ase Somalilandna waynu gallay, waynu ku biirnay, laakiin dadaalada iyo milestoneska aynu gaadhno inaynu ku mutaysanno, inaynu sida 60-ka waddana kaleba ay ugu qoran yihiin wareeg mareegta uu leeyahay programkaas, inaynu qaran ahaan inaguna uga muuqanno ase Somaliland inagoo ah, insha Allahu.
Aad u wanaagsan, mudanna inaynu runtii gacmaha iska qabsanno qaran ahaan. Somaliland National Vision oo ku salaysan 2030-ka runtii wuxuu dhigayaa amaba waxaynoo aastaysan inaynu noqonno dal dimuqraadiya oo ka horumarsan oo qani ka ah oo qani ah, sidoo kalena dadkiisu ay ku naaloodaan nolol tayo leh, runtii taasoo ku imanaysa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Nafaqaduna waxa weeye macnaheed cuntada ta nafaqada lehna waa qofkay ka muuqanaysaa, ta nafaqa lahayna qofka ma muuqanayso. Marka innaga waxaad moodaa cuntooyinka intii aan nafaqada lahayn baynu caadaysanay inaan isticmaalno. Sida hooye ay sheegtay Adna Aada, runtii hooye qaali oo aada u fahamsan runtii caafimaadka iyo nafaqada iyo qiimaha ay leedahay. Iyadoo hawshani annagu aan already aan galnay ka go'naanshaha dowladda iyadoo gashay ayay madaxweynaha iyo annagoo noo timid ka warrantay ay ka hadlaysaa, iyadoo iska xil saartay way ogaatay carruurta iskuullada dhigataay intaa ayna kala baroo bar ay kusoo kalahaan iyagoo nafaqa cunto nafaqada soo cunin oo nolosheena maanta aad ogtihiin.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.